War gordhow soo gaaray xafiis wareedka Sahan TV ee Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga Hob 038 oo Cabdisalaan Axmed Liibaan uu ku guuleystay.
13-kii bishii saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay kursigii labaad oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo, kursigaas oo tirsigiisu yahay Hob 038. Kursigan waxaa isu diiwaan geliyey shan murashax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa tanaasulay intaan doorashadu bilaaban Aadan Warsame Cilmi. Waxaa kursiga ku tartamay afar murashax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax iyo Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa codbixintii ay ku soo gabagabowday Maxamed Cabdi Faarax oo helay hal cod, Siciid Daahir Sheekh Maxamed oo helay 18 cod, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo helay 31 cod iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga Hob 038 inuu ku guulaystay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Haatan waxaan u yeeraynaa murashaxa guulaystay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabacad inuu
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.